Caawa yaroo macluumaadan idinla wadaagaya siyaasadda ka baxsane. Dadka Afrikaanka ay way iska wareerayaane, waxaa laga qariyaa waxyaabaha qaar ay ku xun yihiinoo rabaani oo Ilaahay u sameeyey. Qofka caddaanka iyo qofka indho yartahay, qofka Afrikaanka uu ka duwan yahay. Marka qaybta hidasidaha la eego, qofka caddaankaay 2% ayuu ka duwan yahay qofka Afrikaanka. Qofka indho yartahayna 2% ayuu ka duwan yahay qofka Afrikaanka. Kala duwanaanshaha labada percent waxay keentay in qofkan indho yartahay jir ahaan iyo maskax ahaan uu ka duwanaado qofka Afrikaanka. Waxaan idiin sheegay wax academic ga, wax official, wax laysku raacsan weye, aan muran ku jirin. Hore haddaanad u maqlin, sababtu waxa weeye waan la buunbuunin si aan Afrikaanku u niyad jabin oo aanu niyad jab u qaadin. Lama buunbuuniyo. Indha yarta iyo caddaankuba waa la dhigtaa, jaamacadaha waa lagu dhigtaa, laakiin si qayaxan looma buunbuuniyo, looma sheego, lama idhahdo waanu idinka duwanna. Kala duwanaanshaha waxaa keenay dadkan caddaanka ay markay Afrika ka soo baxeen ee soo tahriibeen iyo dadka indha yartahay waxay yimaadeen qaaradahan Yurub iyo Aasiya oo dad kale ku noolaayeenoo innaga inaga duwan. Labadooduba dadkii meesha ku noolaa bay kala guursadeen, isdhex galeen, isdhaleen. Waxay keentay inay beddesho markaa Afrikaannimadoodii oo dadkan kale intay ku qasmaan ay ka dhaxlaan hiddaside ay kaga duwan yihiin Afrikaankii. Hiddasidahaasi wuxuu dhaxal siiyey jir ahaan iyo maqaar ahaan iyo maskax ahaanba inay naga duwanaadaan. Waa xaqiiq wey waxaan idiin sheegaya. Maskaxiyan qofka caddaanka iyo maskaxdiisu average ahaan, celcelis marka la eego, qofka Afrikaanka way ka yara culusta. Xagga marka la eegayo neuronska maskaxda xidhiidhiya way ka badan tahay ka caddaanka ay 2% buu dheeryahay qofka Afrikaanka. Ka indha yartahayna waa la mid. Adigu waxaan idinku mataali karaa waxa weeyaan waa combyuter yaro culus iyo combyuter aan yaro cuslayn oo si fiican u yaro shaqaynaya, laakiin kala duwanaanshaha lama buunbuuniyo, waa la qariyaa. Waa sababta keentay qofka caddaanka ama qofka indha yartahay meel kastuu tago inuu wax samayn karo. Tusaale, iminka caddaan baad arkaysaa South Africa u tegey, South Africa waa kii qabsaday. Qofkii Afrikaanka ee South Africa ku noolaa waxma soo saarayo. Isku cimilay ku nool yihiin, isku waddan bay ku nool yihiin, isku xaalad bay ku nool yihiin, haddana way kala duwan yihiin. Adduunka taariikhda markaad eegto way kala duwan yihiin Afrikaanka iyo caddaanka iyo indha yartu way kala duwan yihiin. Kala duwanaanshaha faa'iidada ay waxay ka heleen 2%-ga ay DNA da inagaga duwan yihiin. Carabta laftarkoodu inkastoo aanay caddaanka iyo indha yarta gaadhsiisnayn, haddana 1.5% bay inaga duwan yihin, 1.5 bay inaga duwan yihin, inala mid maaha. Marka taasi dhammaanteenba waxay keentay inaynu adduunka korkiisa taariikhiyan marka dib loo raaco ilaa imika inay taariikhdeenu fashil ku sugan tahay. Qof waalan ordaya, iska dagaalamaya, digdig, qabiil, belo, wax kala wada, qalbadda ayna taagan, 2%-gana aynaga dhiman. Afrikaanku wuxuu u baahan yahay markaa inuu xal iyo caqli keeno. Ilaa aynu 2%-ga hella mooyaane horumar ma gaari karno. Way adag tahay saynu horumar u gaadhno. Dhan walba ka fiiri. Haddii lagu tartamayo kubad, haddii technology lagu tartamayo, haddii lagu tartamayo waxa weeyaan islaba rog, haddii gurguurasho lagu tartamayo, waa laynaga horeeya. Alla ilaa xagga orodka laynagu qaatayo. Orodkana waa gaajada aynu ka cararnay, dee maskaxdii baa taagane, labada lugood baynoo caafimaad qabaa, xagga lugaha dhibaato kama qabno. Marka Afrikaanku inay niyad jabaan maaha, laakiin waa inay tala keenaan. Taladaa waa inay caqli ku daraan oo sayniska inta la eego qas aynu samayno, wax isku qasno wey, dad kale waa inaynu isku qasno wey. Aad baan idiin salaamaya, ku fogaan maayo, laakiin waa barnaamij saxa oo jira, waa baari kartaan, waa eegi kartaan, waa la isku wada raacsan yahay. Labadaa percent bayna dheer yihiin, intay labadaa percent ina dheer yihiinna gaari mayno. Aad baan idiin salaamaya.